Warqadan oo kasoo baxday xafiiska agaasimaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa nuxurkeedu ahaa ilaalinta labiska shaqaalaha dowladda ee degmada Berbera, iyadoo ku taariikhaysneyd 9-kii May 2024. Waxaa lala socodsiinayay dhammaanba shaqaalaha dowladda hoose inaan la ogoleyn habdhaqanka dhar xidhasho, weliba dharka nooca ku dhegan jidhka iyo sidoo kale taalooga oo ah nooca ay wiilashu u xiirtaan, taasi ooy sheegeen in dhaqan ahaan ayan ahayn wax suuban kana fog diinta Islaamka, iyagoo sii raaciyay in wakhtiyadan dambe ay soo kordhayaan inay dhalinyaradu labiska ama qurux u moodayaan waxaan jir ahaan iyo muuqaal ahaanba asturnayn. Dhanka haweenka ayaa iyaga laga reebay khamaarka iyo cabaayadda, taasi oo lagu waajib yeelay xijaab ama dallad iyo cabaayada, lagana reebay khamaarkii iyo cabaayadii. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa laga reebay dharka dhajiska ahaa ee soo saaraya jirkooda, qurux ahaana ay u arkaan wakhtiyadan dambe dhalinyaradu. Waxaa ujeedo warqadan looga dhigay si loo helo shaqaale habdhaqan fiican leh, akhlaaqdooduna wanaagsan tahay, kana muuqato asluub iyo suubanaana. Warqadan ayaa waxaa ku yaalay saxeexa Mudane Guuleede Maxamed Daahir, madaxa maamulka shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Taariikhda maanta 11-kii bishii May 2024 ayaa si weyn looga dareemayay in warqadan gebi ahaanba ay dhaqan gashay,